Fariintan gaaban waxaan u dirayaa walaalahaygi murugaysan. Waxaa idin leeyahay murugoonina. Haddii walaalkayga ama walaasheeda dhib ay ku haysato, waxaad ogaataa insha Allahu tacaala maalin dhibtaas waa ka bixi doontaa. Haddaysan ahayn maanta ama hadda, maalin un waa ka bixi doontaa. Dadka kaaga horeeyey ama kaa horeeyeyna dhibaatada maysan ku waareen, way ka baxeen walaalayaal. Haddii maanta ku hayso mataqaana faqri, waxaad ogaata Allah jalla wacala asaa xoolo qaybiya. Kan wax haystana Ilaahay wuxuu u siiyey inuu imtixaamo, adigana wax haysanayna Ilaahay wuxuu maaragtay kaa qadiyey oo wax ku siinin. Ilaahay wuxuu ku fiirinaya ma sabri doontaa mise ma sabri doonin. Walaalkayga ama walaashii oo xanuunsan oo laga yaaba xanuun hayso, waxaa waye sabar. Dadka kaaga horeeyey xanuunka oo lagu imtixaamay, laakiin kuwooda sabray saadkooda bay la kulmeen, wanaag bay la kulmeen. Kuwooda mataqaana walaalay sabrina waxaa waaye niyajab badan bay la kulmeen. Marka waxaa xisaabsataa ajar. Leen nabina Maxamed, xabiibkeena Maxamed sala Allahu alay slam, wuxuu noo sheegay oo noo bishaareeyey qofka mu'minka maaragtay wax walba ku dhaca inuu Allah jalla wacala ajar ugu bedelo. Xataa qodax yar hadday qofka muddo intaas yar oo xanuuna, Ilahay wuxuu ugu bedela qofka addoonkaas, waxaa waaye wuxuu ugu bedela ajar. Laakiin waa goorma? Waa goorta u sabr. Marka xanuunka maanta ku haysato waxaa waaye sabar. Waxaadna u sabartaa sida Ayuub calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebi ah wuu sabray, Ilaahay xanuun buu ku imtixaamay, laakiin waa sabray. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiisuu jecel yahay oo ay walaala yihiin god bay ku tuureen. Waxaa waaye mar ugu baahan yahay oo isaga ugu baahan yahay bay ka tageen, meel cidla uga tageen, laakiin waxaa ma niyad jabin, ma niyad jabin, waa sabray. Markii dambena sheekada Ilahi wuxuu noogu dhameeyey, wuxuu yidhi: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Nacam, qofka Allah ka cabsi la imaado, Allah ka cabsada oona sabra, waxa Ilaahay ma dayaco waxay maaragtay ay falaan ama ay samayn dadka wanaagsan. Marka walaalkayga, walaashii xanuunsan ama xanuun ku hayso, waxaa waye sabar. Farintan adeeg kugu socotaa, adiga sabar oo ku sabar xanuunkan Allah jalla wacala. Walaalkayga, walaashay, laga yaabo Allah jalla wacala uu kugu imtixaamay carruur la'aan. Sabar, iska sabar, lianna Allah jalla wacalaa asaga ayaa carruurta bixiya. Allah jalla wacala noo sheegay, qaarna wuxuu siiyey wiilal, qaarna wuxuu siiyey gabdho, qaarna uu isku daraa oo wiilal iyo gabdho buu siiyaa, qaarna Allah jalla wacalaa waxaa weeye walaalayaal, waxaa weeye waxna ma siiyo oo carruur ma siiyo. Kan carruur la siiyeyna Ilahay wuxuu ku imtixaamaya carruurtan tarbiyadooda ma ka shaqayn doonaa mise maaragta waa ku guuldaraysan doonaa. Kan haysanina la siinina Ilaahay uma waaynin carruur, laakiin Ilaahay jalla wacalaa waxaa weeye walaalayaal wuu ku fiirinayaa, wuxuu fiirinaya qofkaas ma sabri doonaa mise waxaa waaye maaragtay wuxuu dhihi doonaa aniga maxaa carruur la isiin waay, maxaan khalad sameeyey. Marka walaalayaal, walaalkayga, walaasheediyo, kan la carruur la siiyena ogo waa imtixaaman tahay, qofkana carruur la siinina ogo waa imtixaaman tahay. Nolosha oo dhan waa imtixaan, noloshan oo dhan waa imtixaan, annagoo dhanna imtixaan baan ku jirnaa. Qofkii barmoosana oo sabrana saadkiisa buu leeyahay oo janno iyo ridwaan iyo Allah inuu Allah raali ka noqdo buu leeyahay. Qofka sabrina oo kufriyana, ciyaadan billah, wuxuu la kulmayaa wax nafta u fiicneen. Ilaah subxana wa taala waxaan ka baryayaa kuwa murugaysa inuu murugada ka qaado, kuwa xanuunsanna inuu Allah jalla wacala xanuunka ugu bedelo caafimaad, kuwa carruur haysaninna inuu Allah jalla wacala carruur siiyo, durriyo saalix siiyo, kuwa carruur haystana inuu Allah jalla wacala carruurtooda ka dhigo carruurteena iyo carruurtooda iyo carruurteena oo dhan muslimiinta iyo carruurta muslimiinta oo dhan inuu ka dhigo carruur saalixiina.